Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dalka Turkiga hadda ku geeriyooday, Eebbe u raxmadee, Senator Maxamed Cali Yuusuf oo loo yaqaanay Gaagaab, kana tirsanaa xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Eebbe u raxmadee senatarka ayaa la sheegay in muddooyinkii u dambeeyey uu ku xanuunsanayo gudaha waddanka Turkiga, islamarkaana lagu baxnaanayay halkaas, ugu dambeysa ay timid maanta. Senatarada ugu da-da waaweyn golaha aqalka sare ee baarlamaanka ayuu ku jiray, wuxuuna hore usoo noqday, Allah u naxariistay, Senator Gaagaab madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, isaga oo dowlad dhiska Soomaaliya dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay qeyb ka ahaa. Wuxuu muddo usoo shaqeeyey dalka, isaga oo dowladdii lagu soo dhisay dalka Jabuuti, gaar ahaana Carta, qeyb ka ahaa, ilaa iyo haddana ku jiray dowlad dhiska Soomaaliya, isaga oo xiriir kala duwan kasoo qabtay guud ahaanba Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada Puntland. Allah u naxariistay senatarka ayaa ku geeriyooday da-aada 80-meeyada, wuxuuna dhashay sanadii 1944-kii. Mudanayaal dhowra oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ayaa ka tacsiyeeyey. Waxaa sidoo kale ka tacsiyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo mas-uuliyiin kale oo aada u badan. Waxaa la rajeynayaa in Allah u raxmadee Senator Gaagaab lagu aaso dalka lana soo celiyo, isagoo la rajeynayo in Muqdisho la keeno marxuumka, sidoo kalena aaskiisa ay ka qeyb galaan madax aada u badan oo Soomaaliya, loona sameeyo aas qaran. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa la sheegay, Allah u naxariistay senatarka, inuu ku xanuunsanaa gudaha waddanka Turkiga, halkaas oo baxnaanin caafimaad loogu sameynayo, ugu dambeynsa ay tiisa timid.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.